Macalimuu waxa waaye waxaan annaga iskala soo jeednaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka wuxuu ku dhashay, haddii aan wax yar aan ka tilmaamo idinkoo wada garanaya, asxaabtiisina ay ka hadashay, waa nin Jowhar ku dhashay, xaafadda Horseedow ku dhashay, xaafadda Hanti Wadaagna waa kusoo barbaaray. Waa labada xaafadoodoo ugu waaweyn. Aabbihiis wuxuu ahaa nin beeraaleeya oo beera ku leh tuulada Moyka la yidhaahda ku lahaa, oo xalaal quudataahuu ahaa. Maxaa yeelay waxaad ka arki kartiin akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa waxay ka socotaa hooyada gurigay ka socotaa. Marka sidiisaba meel sharaf daraa weli lugta muusan saarin. Annaga marka maamul adagoo Jowhar Administration la dhihi jiray oo 2000 ka hana qaado, Allah u naxariistay Maxamed Dheera uu madax ka ahaa, ayaan asoo howlwadeenahoo warbaahintan ku jiro isbitaallada ka shaqeeyaan ku kulannay. Runtii maamulkaasuna waa adkaayo, in wax nala ka sheega ma jeclayn, marnana iskuma dhicin. Maxaa yeele wuxuu u yaqaanaa nuucyada binu aadanka kala duwan sida loola macaamilo u yaqaanaa. Howshiisana waa wadaa, adiga meesha aad iska qaba kartiinna waa yaqaanaaho gasow u siiha. Siyaasadda Soomaaliyana maanta cariiriga ku jirtana qofkaas ayaa soo dharaandhiri kara. Marka runtii waa dadka ay heer Shabeellaha Dhexe ku faanaan oo ka mid yahay. Maxaa yeelay wariyuhu markuu inta degaankiisa kasoo baxo BBC da laga dhegansada gobolka uu kasoo jeeda, qiimaha uu leeyahay waa garan kartii. Maxaa yeelay qofkii markaas BBC da la dhegeysan jira waa ogtihi, qofkii marka uu la joogi jirayaa marka wiilkii hadda la joogay BBC kala soo hadalya, marka hawo iyo waxaa gelaysa iyo in meel la gaari karo ayaa gobolkaas uu example u yahay, amba waxaa loo yaqaanaa role model. Marka annaga qiimo gaarahu noogu fadhiyaa ka guud ahaan heer Shabeellaha Dhexe. Aniga marka maanta inaan imaanayo runtii ma imaadeen halkan Macalimuu sida uu igu yahay awgeedaan halkan u imid. Meesha marka waxaa jirta marka in oo marka baadicadda marka culays loo saaraa la rabaa si ay u siiyaan, sababtay ku sii hayaan baadicadda. Marka hadda waxaa la dhahaa xilligii siyaasadda waaye. Marka aayad qur-aan ahaa waxaa jirtoo dhehaysa markii ay beertu baxdo oo simaarta la guranayo, sekada dad iska lahaa jira. Sekadaas marka dadkaan lahayn haddii la siiyo ka adiga kaa ansixi mayso. Maxaa yeele dadki mudnay haddaadna siiyey sekadaas uma ansaxayso. Marka aayaddaas waxay dheheen wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi ay dheheen, maalinta shafashada oo badarka la shafaayo, war ninka xaqiisa, ninka iskale zekada xaqiisa siiya. Maanta marka siyaasadaa la shafaa sow maaha Soomaaliya, ma ogtahay Hadda waxay shafayso kala qaadayso oo leesi sii haayo waxaa waaye siyaasad waay. Marka wa aatuu xaqahu yowma siyaasihi waay. Ya wa aatuu xaqahu, xaqu siyaasa waay. Haa, xaqu siyaasadkaas marka haddii baadicadda ku dheelo oo nimaad mudnayn ou siiyo, isagana waxu soo bixi maayaan, ummadda Soomaaliyeedna waa rafaadaa. Marka waxaan leeyahay, marka idoo lala xiriirinayo shafashada simaartaas, idoo siyaasadda ilayn annaga xisbi inta galnay ma ogtaa ma ahane, wixii qabiilaan ka dhigne, qabiilkiina meel leesku reebo ma lehoo nin san iyo nin fiican kale, nin liita iyo nin fiican kale ma yaqaan, oo wuxuu leeyahay kana waa igaarkaygi, kana waa igaarkaygi. Siyaasadduna saas yeeli mee. Meesha uu waxaa waaye uu ka leeyahay Ilaahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ninkan waxbuu bartay, yaa fahmi kara? Marka inamaa yatadakaru ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiiba ayaa kala shaandhay kara. Marka maadaama baadicadda waxgarad yahay oo uu yahay dad aqoon-yahan ah oo ditoorkii iiga muuqdo oo wabarka ii muuqdo, hadde waxaan rabaa marka in loogu hiiliyo, annagana naloo hiiliyo, Soomaaliyana loo hiiliyo. Gobolkiina waa loo hiilaa, baadicadda waa loo hiilaa, Soomaaliyana waa loo hiilaa. Marka intaasaa idinka codsaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Macaamiil, ku soo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.